Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gandani oo dhan. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qodobada hareeyay hareenaya kulanka caawa yeelanayaan madaxda Mareykanka iyo Turkiga, iyadoo ilaa xalay toole dhinaca diblomaasiyadda magaalada Washington aan laga fadhiisan iyo diyaar garow kulan ka mid ah kuwii ugu adkaa ee madaxweynaha labada madaxweyne ay yeeshaan. Qodobada ayaan idinka haynaa tafaasiil dheeraad ah ay isku hor fadhiyaan labada madaxweyne, isla markaana ay falanqeyn doonaan. Dagaal iyo iska horimaad culus oo duqeyn leh iyo kuwo saraakiil sarsare lagu dilay ayaa ka soconaya deegaanka hareereysan ee Qasa, iyadoo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay dagaal buuxa oo qaata 48 saacadood ay ku qaadi doonto Qasa. Mid ka mid ah maraakiibta ay ku rakiban yihiin qalabka military iyo kuwa gantaalaha hubka culculus oo gaadhay deegaanada Taiwan ama Suuriyada Taiwan galay, iyadoo Shiinuhuna uu ka digayo. Markabkana waxaa iskale ciidanka awoodda badan ee dalka Mareykanka. Sacuudi Arabia oo looga bartay in ay dadka ay xukunto dhammaantood lagu wada xukumo surgoyn, oo haatan xabsi loo bedelay, iyadoo oo xuquuqda dhinaca xuquuqul insaanka dalka Sacuudi Arabia uu muuqdo inuu soo hagaagayo tan iyo cadaadiskii dhinaca warbaahinta ee dunida oo dhan ay tuutaysay ee dalka Sacuudiga lagu qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 13 November 2019, waa maalmaha Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo dabadasha qiimaha leh ee gaanka gana dunida oo dhan. Deegaano badan iyo gobollo badan oo dalka Mareykanka ayaa lagu wadaa in ay ka dhacdo qabow aad u daran maanta. Qabow xilli xaale ayaa ka taagan inta badan gobolada ay ku badan yihiin dadka dalka Mareykanka, iyadoo loo madaleynayo in qabowgan uu yahay ayaa layidhi kii ugu darnaa magaalooyinka qaarkood tan iyo 1911-kii. Gaar ahaan qabowgan ayaa wuxuu gaari doonaa gobolada markaasi aadka caanka ugu ahaa ama lagu yaqaanay dhinaca kuleelka koonfurta iyo gobolada bartamaha iyo sidoo kale gobolada waqooyi bari. Saadaalbixiyaasha dhinaca cimilada ayaa ka digaya in qabowgan uusan ahayn mid la dhayalsan karo marka loo eego, ayaa layidhi, bisha lagu jiray November, iyagoo sheegay in qabowga November soo dhacay uu yahay mid markaasi ka duwan, ayaa layidhi, qabowyadii la fili jiray. Mid ka mid ah xeeldheerayaasha dhinaca markaasi indha-indheeya waxaa loo yaqaano cimilada iyo weliba dhinaca saadaasha ayaa waxa uu yidhi: ka fikir adigoo ku sugan bishii January, laakiin waxaad ku sugan tahay, ayuu yidhi, bisha November. Isla markaana wuxuu sheegay in magaalooyinka qaarkood ay xaaladoodu ay liidnaa doonto. Xeeldheerahan oo lagu magacaabo Chad Myers oo TV-ga CNN ka u qaabilsan dhinaca cimilada ayaa dadka markaasi waxa uu soo bandhigay macluumaad ku saabsan sida ay ugu diyaar garoobi karaan. Gobolada qaarkood ayaa la sheegay in ay xaaladoodu darsan doonto, gaar ahaan magaalooyinka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis iyo St Paul ee mataanaha iyo guud ahaan gobolka Minnesota ayaa kamid ah gobolada xaaladooda laga dayrinaya dhinaca qabowga. Sidoo kalena gobolada Michigan ayaa kamid ah. Waxaa la yaab noqotay in gobolka Texas iyo gobolada kale ee koonfurta ku yaala sida gobolka Florida ayagana cabsi xooggan oo dhinaca qabowga laga sheegayo ilaa iyo gobolka New England. Gobolada iyo magaalooyinka dhinaca waqooyi bari dalkaasi ku yaala iyo bartamaha dalka ayaa labada iyagana laga dayrinaya. Magaalooyinka Tennessee, New York iyo sidoo kale Philadelphia oo gobolka Pennsylvania ayaa la sheegay in qabowga uu saameyn doono, waxaana la sheegay in qabowgan uu yahay mid daran. Sanadkii 1911-ka ayaa qabow kaa lamida deegaanada ka tirsan gobolka Texas uu ku dhufta, kaasoo gaadhay, ayaa la yidhi, 10 markaasi halka loo eego ama gaadhay markaasi hilaada lagu eego 10 gaadhsiiyey. Haatanse wuxuu tegi doonaa 7 digrii ayaa la sheegay. Waxaa looga digay dadka in aysan ku kadsoobeen qabowga, waxaana sida qabowga lagu micneeyey in 70% bulshada Mareykanka oo u dhiganta markaasi 250 milyan oo qof uu qabowgu saameyn doono. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo wacalo weyn ayaa inoo soo socday. Kulamo duceedyo ayaa madaxweynaha Soomaaliya isaguna uu ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, iyadoo uu shalayna halkaasi ka jeediyey khudbad. Madaxweynaha ayaa kulamo duceedyo la yeeshay madax ay kamid yihiin madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madax kale, iyadoo wararku sheegayaan in laga wada hadlay marxaladda gobolka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu shalay diiradda ku saaray sida dowladiisu ay xoogga u saartay wuxuu ugu yeedhay kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale shaqsiinta dadka dhalinyarada iyo haweenka, isagoo sheegay iyadoo shirka looga hadlayay waxa loo yaqaano ama uu yahay markaasi shirka ay caalamiga ah ee dhinaca horumarinta ama horumarka dadweynaha, ayaa waxa uu madaxweynuhu uu diiradda ku saaray arrimo dhowra.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladiisu ay si buuxda ugu qanacsan tahay inay waajib tahay in la taageero gabdhaha iyo haweenka si ay door buuxda uga qaataan horumarka bulshada ugana dhigaan kuwo dhab ahaan u hor u socda, barwaaqaysan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in haweenka, dhalinyarada iyo dadka markaasi hibada leh dhammaantood fursad la siinayo. Waxa uu sheegay in uu yidhi: maanta oo caalamku si xawli ah u magaaloobayo oo ay jiraan sinaan la'aan baahsan oo dhanka bulshada ah iyo dhaqaalaha ah sida adeegyada dadweynaha, waxaa asaasi ah inaan aqoonsano in kow aynaan joogin balse dariiqa dheer ina sugayo si aan u hirgelino barnaamijka ICPD-ga oo looga gol leeyahay, ayuu yidhi, in dhammaan dadweynaha si siman looga faa'iideeyo caalamkana isku xidhan. Cidna cid kale kagama tegi karno, ayuu yidhi. Waa inaan aqbalnaa inay jiraan, ayuu yidhi, caqabado aan wadaagno oo ku aadan hirgelinta koboc dhaqaale oo loo siman yahay, bixinta adeegyo dadweyne oo la heli karo iyo fursado u abuuri kara dhalinyarada iyo adduunkaba, kuwaasoo badankoodu ku nool yihiin, buu yidhi, qaaradda Afrika. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaan ah, ayuu yidhi, inaan si wada jira uga shaqeyno sidii aan u heli lahayn arrimo iyo shaqooyin xalaal wadaaga. Asaasi ahaan iyo iskaashi iyo weliba qaybsiga culayska waa dariiqyada keliya ee aan ku gaari karno, ayuu yidhi, horumar waara oo aan higsanayno sanadka 2030-ka, ayuu sheegay. Soomaaliya waxay leedahay, buu yidhi madaxweynuhu, dadweyne da'yar oo koror ku socda, islamarkaana magaalada xoog usoo gelaya. Marka la tix raaco qiyaastii tirakoobka dadweynaha ee 2014-kii laga sameeyey Soomaaliya, dadweynaheenu ku dhowaad waa u saddex jibaarmay muddo 20 sano ah gudahood ah, oo ah intii u dhexaysay sanadihii 1975-tii iyo ilaa iyo sanadkii 2014-kii oo ahayd, buu yidhi, markaasi la sameynayey markaasi tirakoobkii, inkastoo tirakoobkaas ay dad badan aysan ku qancin. Si kastaba ha noqotee, waxa uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in kororka dadweynaha Soomaaliyeed wuxuu haatan waxa uu wataa, ayuu yihi, fursadihiisa iyo caqabadihiisa, maadaama 70% dadweynuhu uu da ahaan ka yaryahay, ayuu yihi, 30 jiro. Waxaa Soomaaliya ka jirta, ayuu yihi, caqabad dhab ah oo la xidhiidha bixinta fursadaha iyo adeegyada dadweyne. Sidaas oo ay tahay, waxaan garwaaqsannahay, ayuu yihi, baahida loo qabo in si degdeg ah loo taageero dhallinyaradeenna si kororka dadweynaha aan uga faa'iidaysano dhanka xasiloonida iyo abuuridda fursado loo siman yahay. Sidaas si la mid ah, dowladeennu waxay si aan kala joogsi lahayn uga shaqaynaysaa, ayuu yidhi, sidii loo xaqiijin lahaa dib u habeynta dhanka dhaqaalaha si aan u kordhino ka faa'iidaysiga khayraadka gudaha una kobcino dhaqaalaha inta uu socdo dadaalka aan ku doonayno deyn cafinta, si ay noogu suurto gasho helitaanka maalgelinta hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadda, taasoo keenaysa inaan dardar gelino, buu yidhi, maalgashiga adeegyada dadweynaha, gaar ahaan waxbarashada, xirfadaha, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee baahida degdega loo qabo. Soomaaliya waxay si dhaba uga go-an, ayuu halkaasi ka sheegay madaxweynuhu, inay hoos u dhigto xaddiga guud ee umulraaca dalka in aan ka yarayno 25% sanadka 2030-ka, iyadoo loo marayo tababarid iyo shaqaalaysiin 1000 umuliso oo dheeraada. Tiradaas heerkeedu sarreeyo ee dhimashada hooyooyinka Soomaaliyeed waa mid murugo leh oo raad la taaban kara ku reebtay bulshooyinka iyo qoysaska. Dowladeennu waxay si adag uga howlgalaysaa, ayuu yidhi, inay xalka dhibaatadan ku darto qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa naga go-an, ayuu yidhi, in qorshahaas raacno annagoo taageero ka helayna saaxiibadeena qaaliga ah. Waxaan si buuxda u aqoonsannahay in helitaanka hooyo caafimaad qabta, gabar waxbaratay iyo adeegyo caafimaad oo baahidoodu ka jawaabayaan ay ka dhigan tahay bulsho wanaagsan oo barwaaqaysan, ayuu yidhi madaxweynaha, oo markaasi khudbadiisu ay aad u dheereed, daawasha qiimaha leh, oo dabcan intaasi intii ku muhiimsaneed aan dabcan aan idiin soo qaadi karayay ahayd waqtiga gabaabsi ah. Daawasha qiimaha leh, dabcan laga yaaba qaarkiin ay horey u dhegeysteen ama u daawadeen wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandana oo dhan. Daawadaasha qiimaha leh, aan ku siqo dalka Mareykanka ayaa markab dagaal oo uu leeyahay waxa uu ku siqay islamarkaana u gaadhay dusmada caalamiga ah ee marta duleedka Taiwan, iyadoo oo deegaanka Taiwan ee khilaafka xooggan uu ka taagan yahay. Dhawaana Shiinuhu uu birtimashada u diyaarsanayay, islamarkaana uu sheegay inuu tallaabo military ku geli karo, ogana digay Mareykanka iyo dalalka reer galbeedku inay sii wadaan maamul goboleed uu ku tilmaamay inuu goonigoosad yahay oo laga yaabo in ciidanka Shiinuhu ay dhirbaaxaan, ayuu yidhi. Waxaa haatan ayaa la sheegay haatan inuu gaadhay markab ka mid a kuwa dagaalka ee markaasi ay qalabka lishaaman ee dhinaca hubka culus iyo gantaalaha cruiska ah ay ku rakiban yihiin. Markabka USS Chancellorsville ayaa gaadhay markaasi ama ka dusay dusmada khilaafka xooggan uu ka jiro ee Taiwan, ayadoo halkaasi ay daawanayeen maraakiibta dagaalka ee Shiinaha, kuwaasoo ay Maraykanku ku sifeeyeen in tallaabooyinka ay sameeyeen ay ahaayeen kuwo xirfadaysan oo markaasi ay ilaaliyeen in khatar halkaasi ay ka dhalato, islamarkaana aysan sameynin wax kusoo dhawaansho ah ama cabsigelin iyo khalkhalgelin socodka USS Chancellorsville oo ah mid kamid ah maraakiibta qusayaasha, sidoo kalena ah kuwa badda mushaaxa ee hubka culus xambaarsan, ayaa waxa uu noqonayaa markabkii labaad ee Maraykanku leeyahay ee muddo 3 bilood gudahood halkaasi ka dus, iyadoo horaantii bishii Sebtembar Maraykanka iyo dalka Shiinuhu ay iskula sigteen halkaasi, kadib markii laba markab ay isku sigteen, oo markaasi Maraykankuna uu sheegay inuu xaq u leeyahay in marinkaas, maadaama uu yahay marin caalami ah oo kamid ah, ayuu yihi, biyaha caalamiga ah, uu halkaasi ka gudbo. Mid kamid ah taliyaasha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Maraykanka ee aagga toddobaad ee ciidanka badda dalkaasi Maraykanka, afhayeenkooda ninka la yihahdo Rin Momison, ayaa waxa uu warfadyaanada u sheegay in markabkoodaasi uu 12-kii bisha uu tallaabo u sameeyey, sidoo kalena uu ku dhawaaday, ayuu yidhi, meesha caalamiga ah ee halka loo yaqaano, ayuu yidhi, biyaha caalamiga ah, isagoo sheegay inay raacayaan sharciga caalamiga ah ee dhinaca biyaha, international water la yiraahdo, oo uu sheegay in aysan haba yaraatee cidna aysan ugu abayeeleynin dhaqdhaqaaqa iyo habsami socodka maraakiibta Maraykanka ee hubaysan, diyaaradaha dagaalka ee hoolan iyo sidoo kale qalabka military ee aanu marino dhulkaasi. Waxay raacayaan, ayuu yidhi, sharciga dhinaca badweynta Pacifica iyo maritaanka shuruucda caalamiga iyo raacitaanka dhabooyinka suryooyinka hagaagsan ee loogu talagalay inay ciidamadu u kala gooshaan, annagoo ka faa'iidaysana shuruucda caalamiga, ayuu yidhi, taasoo Maraykanku aysan ka joogsanaynin inay si habsami u maraan, islamarkaana ay u dheendheeyaan, sidoo kalena ay danaha Maraykanka ka eegaan, ayuu yidhi, ama ka ceshiimayaan meel ka fog gudihiisa. Taliyaha ciidanka qalabka sidee ciidanka kala duwan ee cusub ee dalka Mareykanka, General Mark Milley, ayaa isaguna ku sugan magaalada xarunta waa dalka Japan ee Tokyo, iyadoo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya ciidamada Mareykankuna ay shaki gelinayaan dalalka reer bariga. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Shinzo Abe ayuu kulan la yeeshay. Hase yeeshee, goor sii horeysay warar ka imaanaya magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi u ah Koonfurta Korea ayaa waxay sheegeen in kulanka labada hogaamiye ama kulanka labadaas xubnood looga wada hadlay ama diiradda lagu saaray sidii loo hagaajin lahaa cilaaqaadka xun ee markaasi khatarta ku jira ee dalalka xarumaha dalalka Tokyo iyo Seoul, oo markaasi dalalka Japan iyo Koonfurta Korea, kuwaas oo cilaaqaadkooda dhawaan uu xumaaday kadib markii ay kala goosteen wararkii dhinaca sirdoonka ay wadaagi jireen, ayadoo cilaaqaadka labada dal ay aad iyo aad usii xumaanayo. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya markabka halkaasi maraya ayaa waxay sheegayaan in uusan markabka aan la hubin inuu ku nagaad doono halkaasi, maadaama baa layidhi ay jiri doonaan, baa layidhi, in Maraykanka ay horey digniin uga heleen dalka Shiinaha oo ah inaysan halkaasi ku hakan, laakiin haddii markabkoodu uu marayo ay markaasi u furan tahay uu maro. Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Mark Esper ayaa isaguna waxa uu sheegay in ayaa isaguna kusii jeeda saacadaha soo socda afar dal oo qaaradda Asia ku yaala, iyadoo warar sirdoon oo Maraykanku helaya uu sheegayo in laga yaabo in Taiwan ay faragelin military ku sameeyaan ciidanka awoodda badan ee dalkaasi Shiino. Dalalka Koonfurta Korea, Thailand, Philippines dalkaas iyo dalkaasi Vietnam ayuu tegi doonaa Mr Mark, iyadoo la sheegay inuu kula kulmi doono madaxda halkaasi. Goor sii horeysana ciidanka qalabka side ee dalka Maraykanka, gaar ahaan waaxda lixaad ee badda Pacifica heeganka uga jirta, ayaa sheegay inay dhaqdhaqaaq kasta oo Shiinuhu sameynaya halkaasi ka sameynayaan ay kala soconayaan. Labada dal ayaa sidoo kalena weli midmidugtaaga dhinaca dhaqaaluhu sii socda, iyadoo dhowaan qarka loo fulay in heshiis waara la saxeexo ayaa haddana kala boodo lasoo sheegaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku hanjabay goor sii horreysay oo xalay ahayd in haddii Maraykanku uu ka walaaco islamarkaasna uusan ka dhex arag dantiisa, uu ku boodi doono Shiinaha, islamarkaana aysan waxba la saxeexa doonin. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino kala duwan ayaa noo soo socda. Dalka Cumaan ayaa noqday dalkii Carbeed ee Khaliijka ku yaalla ee ugu horreeyey, marka laga reebo labada dal ee iyagu qadiyadda lugta ku lahaa, ee soo dhaweeyay heshiiskii lagu mideeyey reer koonfureedka iyo reer waqooyiga, gaar ahaan dowladda baxsadka ah ee madaxweyne Cabdirabbu iyo weliba kooxda reer koonfureedka iyagu gorogosadka, kuwaasoo dhowaan ama bishan 5-teedii heshiis lagula ku gaadhay magaalada Riyaad ee xarunta Sacuudi Arabia. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ayaa bartiisa Twitterka kol muddo haatan laga joogo 8 maalmood markii heshiiska la saxeexay kadib kusoo qoray in uu taageersan yahay sida Sacuudigu uu u maareeyay arrintaasi, iyadoo uu ku sugan yahay dalka Cismaanna wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dalkaasi Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, kaasoo la sheegay inuu la kulmay suldaanka saldaanada Cumaan, Suldaan Qaabuus bin Saciid. Waxaa la sheegay in labada xubnood ama labada dowladood ay ka wada hadleen sidii Cumaan ay u taageeri lahayd horsocodka iyo dib u kaabashada nabad raadinta ayaa layidhi. Waxaa lagu soo dhaweeyey markii u horeysay wasiir ku-xigeenka xarunta Guriga la yidhahdo Albeyt Albaraka, Beyt Albaraka la yidhahdo, ee dalkaasi looga taliyo Cumaan, ayadoo la sheegay in ay laga wada hadlay sidii Cumaan loogu qanci lahaa inay taageerto horsocodka iyo weliba isku soo dhaweynta dhinacyada. Hase yeeshee, Cumaan ayaa la sheegay weli inay ku adkaysanayso inay doonayso in dagaalka halkaasi ka soconaya la yareeyo. Dalka Cumaan ayaa isagoo ka gabangaabsaday inuu taageero arrimaha dhinaca Hooland iyo dhibaatooyinka xooggan ee kala duwan xasarada ay gobolka ka jira. Golaha la yidhahdo Southern Transition Council STS STC loo soo gaabiyo iyo golaha dowladda baxsadka ah ee uu hogaamiyo Cabdirabbi Mansuur Xad ayaa dhowaan heshiis kumeelgaadha ku saxday magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia, iyadoo dowladda dalka Sacuudi Arabia ay ku dhawaaqday in ay heshiiskaas looga gol leeyahay in la yareeyo xiisadda. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay ayaa ku doodaysa weli inuusan heshiisku meel mar noqon doonin ilaa iyo inta lala heshiinayo kooxda la yidhaahdo Xuuthiyiinta, oo iyagu in badan ama qayb badan oo dalka ka mid ah maamusha, islamarkaana ah koox awood dhinaca military haysata. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn daawadaya.